Iyadoo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey bulshada Somaliland ay si weyn indhaha ugu hayeen ama ay si weyn looga dhul sugayey waxaa ka soo bixi doona go'aamo in badan bulshada Somaliland ay ka dhul sugayeen asxaabta mucaaradka Somaliland, ayaa hadda la filayaa in go'aamadaasi waxa ay yihiin ay ku dhawaaqaan asxaabta mucaaradka ah, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ay jireen heshiisyo amaba ergooyin u dhexeeya oo isku soo dhoweynaya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda waxa rasmiga ah ee laisla gaadhay. Saacadaha foodda inagu soo haya ayaa halkan oo ah guriga musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka hadli doonaan hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad, waxaanay sheegi doonaan waxa rasmiga ah ee ay bulshada u sheegayaan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey baa si weyn indhaha loogu hayay go'aamada ka soo bixi doona, taasoo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Somalilandna ay si weyn u gudbinaysay waxaa ka soo bixi doona oo door muhiima u leh bulshada Somaliland. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland ayaa dhexdhexaadin ka dhex waday, balse ilaa hadda ma cadda waxaa rasmiga ee ka soo baxay dhexdhexaadintaasi u dhexaysay labada xisbi mucaarad iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.